Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan akhyaarta nala socota, salaamullaahi calaykum dhammaantiinba. Soo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan wararka diblomaasiyadda iyo weliba falanqaynta caalamka. Waa 14-ka bisha May sanadka 2026. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doonaa, haddii uu Rabbi saamaxo, waaxda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa codsanaysa 10,000 oo gantaal oo cruise ah, xilli baqdin weyn laga qabo in dagaalka gobolka Bariga Dhexe mar kale uu soo laaban karayo, maadaama dhinacyadu ay ku wada hadlayaan luuqad dagaal, islamarkaana laga gudbayo luuqadii diblomaasiyadda. Ururka Xuutiyiinta ee wadanka Yemen waxa ay xalay soo saareen digniintii ugu adkayd oo la xiriirta arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda ayaa warbixin uu sii daaya waxa uu ku yidhi: haddii Iiraan la weeraro, taasi macnaheedu waxay tahay in aynu ballan qaadno in gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamku uu dab wada qabsan doono, sidaasi darteedna aanu jiri doonin cid gaar ah oo nabad ku ladi doonta. Dagaalku waxa uu noqonayaa mid ay cid walba aanay mahadin, ayuu ku dhawaaqay. Haddaba digniinta Xuutiyiinta maxay ka dhigan tahay haddii dagaalka Bariga Dhexena ay si dhaba ugu soo biiraan? Tabar intee leeg ayay u hayaan in ay cadaadis kale saaraan dunida? Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya booqashada madaxda Israa'il ay ku tageen gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo xalay uu sii daayay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu inuu booqasho qarsoodiya ku tagay wadankaasi, Maxamed binu Saayidna uu la kulmay. Haddana waxaa soo baxaya saraakiil sarsare oo sirdoon oo nidaamyo kala duwan oo wadankaasi hogaaminaya in ay halkaasi gaareen. Tanima waxaa loo fasiri karaa Israa'il inay si dhaba usoo dumatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay kala furfurtay wadamadii Khaliijka? Yaa ku xigi kara haddii hawshani ay sii socoto? Saaka ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka oo aan ku dul istaagi doonaa khiyaarta ay nala socotaa. Inta aan barnaamijka joogno, waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe la xiriira, oo ay ka mid yihiin senatarada Maraykanka oo taageeray in aan ciidamada laga soo saarin gobolka Bariga Dhexe xilli laga baqayo dagaalka halkaas inuu kasii socdo. Tanima waxay ka dhigan tahay taageero uu Trump helay marka la eego awoodda sharciga ee dagaalka inuu kusii wadi karo? Qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijka ee soo dhowaada. Meel kasta oo aad dunida ku joogtaana kusoo bira YouTube-kan. Aan ku horeeya, waaxda dagaalka ee wadanka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa codsaday 10,000 oo gantaal oo cruise ah, iyadoo baqdin weyn laga muujinayo xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dagaalka mar kale inuu dib u soo laabto, maadaama lahjad dagaal ay ku wada hadlayaan dhinacyadan hadda loolanka xoogani uu u dhexeeyo. Wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa qorsheynaysa in ay hesho ilaa iyo 10,000 oo gantaalo cruise oo jaban qiimo ahaan muddo 3 sannadood gudahooda, sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheere wadanka Maraykanka ee sida aadka u falanqeeya xiisadaha siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dagaalka. Warbixintan ayaa sheegaysa in qorshahan uu yimid iyadoo Pentagonku uu ka walaacsan yahay hoosu dhaca ku yimid kaydka rasaasta iyo gantaalada Maraykanka kadib colaada sii kordhaysa ee ka taagan caalamka. Walaac ayaa laga qabaa, baa layidhi, yareynta kaydkan, waxaana saraakiisha difaaca Maraykanku ay ka cabsi qabaan in kaydka gantaalada iyo rasaasta Maraykanka oo aada u sii yaraanaysa, dadaalada dagaalada kordhaya ee dunida iyo howlgallada joogtada ah inay curyaaminayaan awoodda militariga haddii aan la helin gantaalo iyo weliba rasaas ku filan. Maraykanka ayaa sanadihii u dambeeya si weyn u isticmaalay ama u diray, baa layidhi, hub iyo rasaas la xiriirta dagaalka Ukraine iyo Ruushka, colaada Bariga Dhexe iyo xiisada sii kordhaysa ee ka taagan Indian Pacifiga iyo Shiinaha. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in baahida loo qabo gantaalo tiro badan ay si gaar ah u korodhay, baa layidhi, kadib dagaalka Iiraan iyo howlgallada militariga ee dhowaan halkaasi ka dhacay. Gantaalo jaban oo tiro badan waa waxaa hadda Pentagonku ay si weyn ugu raad joogaan, iyadoo dhinaca kalena Lacagihii ku baxay ee 29-ka bilyan oo dollarka Maraykanka dagaalka Iiraan ay weli dood adagi ka taagan yahay aqalka Koongareeska, wasaaradda dagaalka ee Maraykankuna ay ku wajahayso culays kale oo dheeraada. Qorshahan ayaa ka duwan baa layidhi nidaamkii hore ee Maraykanka ee ku tiirsanaa gantaalo aada qaali u ah balse aada u tiro yar. Khubarada militarigu waxa ay sheegayaan in Pentagonka uu hadda ku wareegayo istaraatiijiyad cusub oo diiradda lagu saarayo tirobadnida gantaalaha, qarashka yar iyo weliba awoodda joogtada ah ee dagaal dheer in la wadi karayo. Diyaargarow dagaallo waaweyn ayaa laga baqayaa, taas oo Maraykanku haddii uu sii wado uu guradda la geli karo. Warbixinta The Wall Street Journal waxa ay tilmaamaysaa in Maraykanku uu ka shaqaynayo in uu dib u buuxiyo ballaarinta kaydkiisa hubka. Tanina waxa ay soo baxday galdaloolooyin la xiriira marka dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in guud ahaanba ee dagaalka ay la gashay waddanka Maraykanka ay saameyn weyn oo xoogan ku yeelatay waddankaasi. Khubro Shiinaysuna ay bilaabeen inay darsaan sida Maraykanku iyo xiisadiisa dagaalka loo qiimeeyo, oo haddii mustaqbalka dagaal ballaaran oo quwadahan ah uu dhaco loo fahmi karayo teknolojiyadiisa dagaalka. Aqalka Sanadka ee dalka Maraykanka ayaa laalay qorshe la doonaya in lagu joojiyo dagaalka waddanka Iiraan, iyadoo taasi ay noqon lahayd in araxda laga wareemay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Saatee si dirqi ah ayuu ku badbaaday qorshahaasi iyo weliba sharcigaasi la horgeeya aqalka. Aqalka Sanadka Maraykanka ayaa cod aada u hooseeya ku diiday hindise sharciyeed lagu doonaya in ciidamada Maraykanka looga saaro dagaalka Iiraan, iyadoo xildhibaanada Jamhuuriga intooda badan ay ka hor yimaadeen xadidaadda awoodda militariga ee madaxweyne Donald Trump. Qaraarka ayaa helay taageero 49 cod ah, halka 50 ka mida senataradana ay u codeeyeen diidmo, taasi oo sababtay in uu fashilmo qaraarkaasi la doonaya Trump in seete iyo dabar looga dhigo. Saddex senatar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray Dimuquraadiyiinta si ay u taageeraan hindisaha joojinta dagaalka, taasi oo muujinaysa kala aragti duwanaanshiyaha gudaha xisbiga Trump. Markii ugu horeysay tan iyo bilowgii dagaalka Iiraan, senatarka Jamhuuriga ah ee Lisa Murkowski ayaa codsaday baa layidhi ama caddeeyey hindisaha lagu u codeeyay hindisaha lagu dalbanayo in ciidamada Maraykanka laga saaro colaadda. Tallaabadan ayaa loo arkaa fariin muujinaysa walaac sii kordhaya oo ku saabsan ku lug lahaanshiyaha Maraykanka ee dagaalka Iiraan. Dimuqraadiyiinta oo difaacaya awoodda Kongareska ayaa muujinaya in loo baahan yahay Trump in aanu sharciga ku tuman. Qaar ka mid a qaraarka waxaa horkacaya xubnaha xildhibaanada Dimuqraadiga, kuwaasi oo toddobaadkii ugu dambeeyey soo gudbaya hindisayaal la xiriira joojinta ama xadidaadda awoodda Trump ee dagaalka. Dimuqraadiyiintu waxay sidoo kale ku doon in uu sida uu dhigayo dastuurka in Kongareska oo keliya ay fasixi karayaan dagaal, madaxweynuhuna aanu wixii hadda ka dambeeya tallaabi karin. Hase haatee dhammaan doodaasi waxay noqotay mid meesha ka baxday. Isla wararkaasi haddii aan sii eego ka taagan gobolka Bariga Dhexe, kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa ku hanjabay dagaalka Iiraan haddii mar kale dib loo soo celiyo in caalamku uu wajahi doono gubasho iyo weliba in xiisadda dhimbilaha ka kaca ay cid walba danqiyaan. Waxaana yidhaahdeen haddii dagaalkan uu soo laabto waa u dhammaatay wadamo fara badan oo hadda raaxaysanaya. Kooxda Ansaarullah loo yaqaano ee Xuutiga Yemen ayaa Arbacadii xalay ka digay in dib loogu laabto dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana ay horseedi karto colaadu inay noqoto mid saameyn ku yeelato gobolka iyo caalamka. Digniintan waxaa lagu sheegay fariin uu diray Cabdulwaaxid Aburaas oo ah ku-xigeenka wasiirka amuraha dibadda ee xukuumadda Xuutiyiinta ee caalamku una aqoonsan. Waxaana u diray baa layidhi fariin uu u diray ayaa lagu sheegay wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji. Sida ay baahisa wakaalada wararka Xuutiga Yemen ee Saba News, Aburaas Ayaa sheegay in dagaalka ka dhanka ah Iiraan uu halis weyn ku yahay amniga iyo xasiloonida gobolka iyo guud ahaanba dunida. Waxa uu sheegay in colaadu Iiraan ay saameyn taban ku leedahay amniga gobolka Bariga Dhexe, dhaqaalaha caalamka iyo suuqyada tamarta iyo qiimaha shidaalka. Aburaas waxa uu ka digay in sii socoshada ama dib u qarxidda dagaalku gobolka iyo dunida uu gelin doono dagaal aan dhammaad lahayn oo cid walba ay ku guban doonto. Weerarka Iiraan waxa uu bartilmaameed u yahay, buu yidhi, ummadda Islaamka, sidaasi darteedna waxaan dhammaanteen u gundan doonaa inaan ka qayb qaadanno. Mas-uulkan Xuutiga ah ayaa sidoo kale sheegay in weerarka lagu hayo Iiraan oo aanu ku koobnayn oo keliya Iiraan, hase haatee uu taabanayo wadamo fara badan oo maalinba mid lagu bixi doono. Duulaanka ka dhanka ah Iiraan waxa uu bartilmaameedsanayaa ummadda oo dhan. Aburaas ayaa ku baaqay in dhammaan dowladaha Islaamka ay si midaysan uga hortagaan waxa uu ugu yeeray duulaan gardarro ah iyo weliba qorshe Israa'il la doonaya in lagu biritaaro. Cabsi laga qabo Xuutiyiinta inay ku biiraan dagaalkan waa mid si weyn dunida ay uga cabsanaysay. Hadalladan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada laga qaba in Xuutigu ay si toosa ugu lug yeeshaan dagaalka haddii Iiraan mar kale la weeraro. Falanqeeyaasha amniga ayaa ka digaya in tallaabo kasta oo Xuutiyiintu ay qaadaan ay halis gelin karayso, baa layidhi, isi socodka maraakiibta caalamiga, gaar ahaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana sidoo kale saameyn uu ku yeelan karaa dhowr kale oo wadan oo ka mid a kuwa Carabta. Intiinii la socotay baahinteennii xalay ee barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay intii dagaalka gobolka Bariga Dhexe waa Iiraane uu socday in uu booqasho qarsoodi ah ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Saaka waxaa soo baxaya warar kala duwan oo isla warbaahinta Israa'iiliyiintu ay xaqiijinayaan, taasoo la xiriirta in ay dagaalka soconaya intii lagu guda jiray ee hay-adda muqaabaraadka dibadda iyo tan gudaha labada agaasime ee hogaaminaya ay qeyb ka ahaayeen socdaalkaasi booqashada ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii shaaciyay in Netanyahu uu si qarsoodi ah booqasho ugu tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta xilli uu socday dagaalka Israa'il iyo weliba Iiraan, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Maxamed Binu Saayid. Bayaan ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in kulankaasi uu horseeday waxaa lagu tilmaamay horumar taariikhi ah oo ka yimi xiriirka Israa'il iyo Imaaraadka, xilli gobolka uu galay xaalad amni oo aada u cakiran. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaala oo la hadlay warbaahinta Maraykanka ee CBS News, kulanka Netanyahu iyo Bin Zaayid ayaa dhacay dabayaaqadii bishii Maaj, iyadoo arrintaasi si rasmi ah loo shaaciyay kadib muddo bilooyin ay sir ahayd. Warbaahinta Israa'il, gaar ahaan janaalka 13aad, ayaa laga wariyey in saddex mas-uul oo Israa'iili ah ay xaqiijiyeen in ay dhowaan uu dhacay kulan u dhexeeyey Netanyahu iyo Bin Zaayid, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan. Iskaashi dhinacyo badan taabanaya ayaa la sheegay in aada la iskula soo qaaday. Hase haatee, madaxa hay-adda sirdoonka dibadda David Barnea ayaa lagu soo waramayay in muddo laba jeera uu ku noqday magaalada Abu Dhabi, halka madaxa hay-adda Shabak ama Shin Bet la yidhaahdo uu isna booqday Imaaraadka Carabta, sida ay tilmaamayaanba warbixino kala duwan. Wargeyska The Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa ayaa qoray in madaxa hay-adda sirdoonka dibadda ee nidaamkaasi Barnea uu si gaar ah laba jeer oo qarsoodi ah ugu booqday Imaaraadka intii uu socday dagaalka. Isla wargeysku waxa uu sheegay in hogaamiyahaasi ay booqashooyinka uu ku kala tegay Abu Dhabi bishii March iyo Abril si uu ula socdo isku dawidda howlaha la xiriira dagaalka Iiraan iyo difaaca gobolka. Warbixintu waxay tilmaantay in socdaaladan ay caddayn u tahay in si qoton dheer leh oo u jiro heshiiska labada dhinac. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'il ayaa sidoo kale sheegtay in madaxa hay-adda sirdoonka gudaha David Zini oo isna uu booqasho ku gaaray Imaaraadka toddobaadkii lasoo dhaafay.
Booqashadan ayaa dhacday xilli ay jirto xabad joojin aan deganayn, islamarkaana Imaaraadku la sheegay inuu qayb ka ahaa weeraradii lagu qaaday wadanka Iiraan. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay isbeddel ku yimid haykalkii iyo aaminaadii wadamada Khaliijku ay lahaayeen ee ku saabsanayd arrimaha Falastiiniyiinta la xiriira? Tallaabooyinka Al Nahyaan uu ku dhawaaqayana isfasirka ayay warbaahinta qaar siyaabo kala duwan u dhigayaan.